Wareejiyey Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Aqalka Sare. Guddigu kadib markii uu falanqayn ku sameeyey sida ay Golaha Shacabka u waafaqeen codsiga madaxweynaha iyo sida ay u hagaajiyeen qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey, waxaa u soo baxday in ay habboon tahay in aqalka hor keenaan iyaga oo aan waxba ka beddelin. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, guddigu waxa uu idinka codsanayaa in aad qodobadan ugu codaysaan kuna ansixisaan sida ay Golaha Shacabka ugu soo gudbiyeen, maadaama uu hindisharciyeedkani ahmiyad gaar ah u leeyahay dalka, muddo dheerna yaalay hay-adaha dowladda dhexdeeda. Haddaba, hindisharciyeedkan Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed waxaa ku lifaaqan soo jeedintii madaxweynaha iyo sida uu ku ansixiyey Golaha Shacabka. Mahadsanidin. Xubnaha guddiga: Cabdi Axmed Dhuxulow, Ibraahim Awgaab, Cabdisamed Yuusuf Maxamed, Cabdixakiin Macalin Axmed, Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Leyle Axmed iyo Senatar Sareedo. Mahadsanidin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.